Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeenna iyo Badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Somali Christian Life, oo ah barnaamij aan mar walbaba hawada kaga soo dayno si dadku ay u bartaan waxa ay tahay nolosha Masiixiyiinta Soomaaliyeed iyo Masiixiyiinta dhanba. Soo dhowaada walaalayaal. Haddana maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama ka sheekaysano waxa ku saabsan baptiska. Ciwaan waxaa noo ahaanayo ama mawduuc noo noqon doonaa baptiska, ama af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa biyo gelinta. Walaalayaal, taas waxaan samaynaa oo Masiixiintan dhan ay sameeyaan hal mar noloshaada dhan baa samaynaysaa marka aad badbaado. Marka qofka uu badbaado ayuu wuxuu sameeyaa halkaas mar oo ah biyogelinta. Marka biyogelintani waa astaan caddaynaysa in qofkani uu ka mid noqonayo reerka ama familka Ilaah oo kusoo biirayo kiniisadda, kusoo biiraayo oo kusoo biiraayo Masiixiyiinta kusoo biiraayo. Waa sida cunug yar markuu famil uu ka dhasho oo kale, reerku intay qaadaan ay geeyaan xafiiska diiwaangelinta oo qofka cunigaas yarkaa lasoo diiwaangelinayo si uu uga mid noqdo bulshada uu markaas isaga uu ku nool yahay. Waa sida oo kale, waa astaan habkaas oo kale u dhiganta. Kiniisaddii qofkan soo dhaweysay ama uu kusoo biiray ayaa isagana sidaa u diiwaangelinaysa ee kusoo dhaweynaysa inuu qofkan uu yahay qof Masiixi ah. Waa hab qirasho ayay ku timaadaa. Masiixa wuxuuna baray oo yidhi laba waxaa jirta xafladood anaga aan samayno, laba waxaa jirta arrin in aan samayno ee aad muhiim u tahay. Middan waa midda koowaad oo ah baptiska. Midda labaadna waa tan la yidhaahdo cashada Rabbiga. Tan baptiska qofka noloshiisaba hal mar buu sameeyaa, laakiin tan cashadana oo Rabbiga uu amray dadkiisa uu yar sameeya, waxaa la sameeyaa mararka qaarkood ama waxaa la sameeyaa wiigiiba mar. Qaar dadku waxay sameeyaan bishiiba mar, qaarba sidii adiga ay u fududaato, waayo waxa Rabbiga uu yiri ayaa ah sidaas inay sameeyaan. Laakiin tan baptiska ah waa hal mar keliya ayaa la sameeya, waayo biyogelinta qofka biyaha la gelinaya laga soo saarayo, iyadoo markaasna aan kula wadaagayno Rabbi Ciise Masiix habkiisii dhimashada, aasidda iyo sarakicidda. Taasna dib dambe ayaan kaga sheekaysan doonaa, lakiin hadda waxaan noo akhrinayaa habka taariikhihii hore, nebiyadii hore, sida Nebi Nuux iyo Nebi Muuse, dadkiisii maarata markay soo baxeen ayaga baptiska usoo mareen. Waqtiyadaas lama magacaabi jirin waxa baptiska uu yahay, laakiin waqtigan dambe oo Masiixa uu yimid ayuu noo caddeeyey baptiska waxa uu yahay iyo in loo baahan in la sameeyo. Laakiin dadkii hore waxay usoo dhex mari jireen hab ayaga laftooda dhex mari jireen, laakiin aqoon fiican aysan u lahayn, waayo waxay ahayd bilow ayay ahayd ama tusaale ayay ahayd. Laakiin tusaalihii wuu caddaaday marka Rabbi Ciise Masiix uu yimid, waayo cahdigii horeba waxa weeyaan waa harkii, laakiin cahdiga cusub waa imaashihii Rabbi Ciise Masiix oo uu inoo muujinayo wax walbaba inay noo ahaadaan. Marka waxaan noo akhrinayaa sida Peter ama Butros uu u yiri, sida Butros uu yiri hala sameeyo marka baptiska, habka uu u magacaabay baptiska, habka uu magacaabay waxay noqotay, wuxuu yiri Nuux, Nebi Nuux markii badda ay soo dhex maraayeen asaga iyo reerkiisa iyo intii asaga aqbashaba markay badbaadeen, waayo Nuux wuxuu joogay waqti fog ayuu wuxuu ahaa nebi uu ahaa. Dadkiisii iyo ummaddii markaas nooleed xumaan ayay sameeyeen. Xumaantii ay sameeyeen ayay kasoo noqon waayeen. Rabbigana wuxuu yidhi Nuux, rumaysad ku dhis doon, ku dhis. Doontii asaga uu dhisay baa dadkii uu u sheegay, wuxuu yidhi webi ayaa imaan doona, bad ayaa imaan doonta, biyaha dhan ayaa imaan doona oo qaadi doona dhulkan, doonteedan soo raaca. Doontii markuu dhisay, marka inta badan dadku waa aamini waayeen, laakiin intii rumaysatay isaga, waayo ereyga Ilaah ayuu waday, intii asaga rumaysatay iyo intii la socotayba doontii ay soo dhex galeen. Waxay soo dhex mareen biyaha ayay soo dhex mareen. Sidaa ayaa kitaabkeenna ay ku taallaa. Biyihii ay soo dhex mareen waxay astaan u tahay baabtiiska la baabtiisay, waayo qofkii markuu rumaysto waa in biyaha lagu dhaqo, la baabtiiso. Micnaha waxay la mid tahay waxaa laga tirtiray xumaantiisii hore ayaa laga dhaqay, wuxuu la soo baxay nolol cusub. Waa sida oo kale haddana Nebi Muuse markii reer Bini Israa'iil laga soo saaray Egypt laga soo saaray oo ay soo dhex maraayeen biyaha Badda Cas ay soo dhex maraayeen, labada dhinac inta loo kala bixiyay ayaa la yidhi dhex mara. Markay dhex mareen, habkaas ayaa ayagana loo baabtiisay. Marka baabtiiska ayagana sida ayay ku heleen. Reer Bini Israa'iilna habkaasay biyaha usoo dhex mareen, oo intii soo dhex martoo dhanba waxa ay kuwa la baabtiisay. Intii Nebi Nuux la socotayna waxay ahaayeen kuwa ayagana la baabtiisay, waayo marka horeba way rumaysteen. Qof markuu rumaysto waa la baabtiisaya. Waxaa laga baabtiisaya waxay tahay noloshii hore ayaa baxaysa, wuxuu noqonaya nolol cusub qofkani oo leh rumaysad haysta. Qofkan waa qof rumaysta. Marka sidaa ayay ku tahay baabtiiskana astaantaas uu yahay astaan annagana ku muujin doono marka dambe ayadaha soo socdan ku akhrin doono sida annaga aan la wadaagno Rabbi Ciise Masiix noloshiisii, dhimashadiisii iyo aaskiisii iyo sarkicidiisiiba. Marka hadda waxaan rabaa inaan u akhriyo aayado kaleeto oo caddaynayo in Rabbi Ciise Masiix laftigiisii la baabtiisay, waayo asaga wuxuu noo yahay annaga tusaale, asaga kaga dayanayna waxyaabaha asaga uu sameeyey. Asaga wuxuu yidhi waa la baabtiisay, waana la baabtiisay. Waan arki doonaa sida loo baabtiisay oo uu baabtiisaayo Yuxaanaha lagu magacaabo Yuxaanaha baabtiiska, ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan Nebi Yaxye. Marka webiga Urdun uu joogay ayuu u yimid, markaasuu yidhi baabtiis. Markaasuu ka diiday marka hore. Markaasuu wuxuu yidhi waa in qoraalka uu ahaadaa, waa inaan sidaa yeelnaa si xaqnimada uu caddaato. Marka waa inuu baabtiiso.
Marka waxay ku timid doorashada Rabbi Ciise Masiix laftigiisa ku timid in la baabtiiso, uu dhex maro biyaha, waayo asana wuxuu wax la qaybsanayaa dadkii hore ee rumaystay, annagana noo muujinayaa in annagana haddaan rumaysano ay noqonayso inaan biyaha dhex marno oo biyaha dhex galno si biyaha naloo soo dhex saaro. Asana wuxuunu ahaa tusaale. Rabbi Ciise Masiix wuxuu leeyahay, aniga waxaan idin ahay tusaale, tusaalaha aniga idin ahay igu dayda, wax aniga aan sameeye sameeya si idinkuna aa u heshaan waxyaabaha awoodda oo lahaan doontaan marka la idin baabtiisa kadib. Marka Rabbi Ciise Masiix waa la baabtiisay. Marka la baabtiisay kadibna waxaa u yimid Ruuxa Quduuska ayaa kusoo kordegtay oo siiyey oo awoodda dhanba siiyey si uu u qabto waxyaabaha Rabbiga uu rabo. Qof walba oo rumaystana sida oo kale ayuu u helaya awoodda Ruuxa Quduuska marka la baabtiiso. Sida Rabbiga uu yiriba, marka la baabtiisay, kitaabkan ay ku qoran tahay, waxaa yimid Ruuxa Quduuska oo awood siiyey. Markaasaa cirka waxaa kasoo dhawaaqay cod weyn oo leh, "Kani waa wiilkayga aniga aan jeclahay oo aad aan ugu faraxsanahay. Waa wiilkayga aniga aan jeclahay, aad ugu faraxsanahay." Marka lagu baabtiiso adigana sida oo kale ahaanaysaa. Wuxuu Ilaah leeyahay, "Kani waa wiilkayga, kani waa gabadhayda aniga aan jeclahay oo aad ugu faraxsanahay." Soo wax wanaagsan maaha marka in la sameeyo? Aad ba wanaagsan, waayo markaa Ruuxadda Quduuska aa hesho waxay helaysaa awood baa helaysaa. Iyadana gadaal aan ka sheegi doono faa'iidada ee Ruuxadda Quduuska ayna siinayso iyo baabtiiska waxyaabaha aan ku helayno, taas ayaan ku caddaynayna. Marka waxaan u akhrinayaa aayado ku yaala Bibleka, habka Rabbi Ciise Masiix loo baabtiisa ayaan u akhrin doonaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaan akhrin doonaa Matayos cutubkiisa saddexaad, aayad 13aad. Waxay leedahay: Markaasaa Ciise Galiila ka yimid oo webi Urdun uga tegay Yuxaana inuu baabtiiso. Yuxaanana waa diiday isagoo leh, "Anaa u baahan inaa adi baabtiisto, adigana miyaad ii timid?" Laakiin Ciise waa u jawaabay oo ku yidhi, "Haddeer ogolow, waayo sidaas waa inoo eg tahay inaynu xaqnimada oo dhan wada yeelno." Markaasuu ogolaaday oo baabtiisay. Ciise goortii la baabtiisay ayuu markiiba biyihii kor uga baxay. Kolkaasaa samooyinkii furmeen oo wuxuu arkay Ruuxii Ilaah oo sidii qule oo kale u soo degay oo dushiisa ugu imaaday, oo cod weyn baa samooyinka ka lahaa, "Kanu waa wiilkayga aan jeclahay oo aan aad uga faraxsanahay." Ma arkaysaan, walaalayaalow? Marka waa aayadihii hadda aniga intaan aan akhrin ka hor aan sii sheegay. Ruuxa Quduuska ayaa markaas yimid, tusaalena ay u tahay haddii lagu baabtiiso adna Ruuxa Quduuska ayaa ku imaanayo oo ku siinayo awood wax ku qabatid. Bal u fiirso, Rabbi Ciise Masiix markii la baabtiisay oo biyaha uu dhex maray, markii uu kasii dhex baxay kadib, waxay ahayd markii uu bilaabay ministrigiisa ama shaqadii uu qabanayo ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay dadka inuu wacdiyo, wuxuu bilaabay dadka inuu bogsiiyo, wuxuu bilaabay waxyaabo badan oo awoodda bini'aadamka aysan qaban karin inuu sameeyo. Anagana tusaale ay noo tahay, haddii laydin baabtiiso waxaa idin imaanaya Ruuxa Quduuska. Ruuxa Quduuska awood idin siinayo, awooddaas waa ku qaban kartaan waxyaabaha Ilaah rabo in lagu qabto. Marka sida aan niriba, waxay ku saabsan tahay rumaysadkeena aan rumaysano Ciise Masiix. Markaan rumaysano waa inaan la wadaagnaa isaga waxyaabihii uu qabtay. Maxay ahayd waxyaabihii uu qabtay? Waxay ahayd wax ugu wanaagsan, waxay ahayd isku tallaabo inuu tegey oo annaga nafsadiisii noo bixiyey oo uu dhintay, galay, maxaa la yidhahdaa, qabriga, kadibna uu kasoo noolaaday oo kasoo sarakacay maalinta saddexaad, kadibna sarakacay. Saddexdan astaan oo ah marka dhimashada, aaska iyo sarakicidda ayaa astaan ay u tahay baptiska astaan uu yahay. Marka baptiska astaan haddii uu yahay, waa inaan anagana aan la wadaagnaa Rabbi Ciise Masiix inaan ku dhimanno dembiyadeenna. Waa inaan dembiyadeena ku dhimanno, dembiyada waa inaan kasoo baxnaa, waa in dembiyadeena aasnaa, waa inaan ka sarakacnaa noloshii hore dembiga ahaa oo aan usoo sarakacnaa xaqnimada usoo sarakacnaa. Bal u fiirso, dembigii ayuu aasay, dembiga ayuu isku talaabad ku qaaday, dembiga ayuu aasay Rabbi Ciise Masiix, wuu ka sarakacay si xaqnimada ay u muuqato. Annagana sidaa oo kaleeta ayay noqonaysaa markaan astaantaas la wadaagna asaga, waayo waxaas wuxuu u sameeyey waxay annaga daraadeenna. Annaga daraadeenna maadaama uu sameeyey ayaa wuxuu rabaa annagana inaan asaga la wadaagno waxyaabahi asaga uu sameeyey. Waa inaan la dhimanaa dembiyadeenna, waayo dembiga iyo Ilaah isku meel ma galaan. Waa sidaas u yimid Rabbi Ciise Masiix in dembiyadeenna uu ka bixiyo meesha si annaga iyo Ilaah aan u lahaano xiriir toosan. Waayo waa markaas marka Ruuxadda Quduuska aa helaysid oo magaceeda yahay Quduus, si adiga iyo Ilaah xiriir toosan idin kuu soo celiso oo ugu noolaatid nolosha dhabtahay oo adiga noolaanaysid. Waxaan rabaa inaan noo akhriyo marka Roman cutubkiisa afraad, cutubkiisa lixaad, aayadda afraad ilaa lixaad aan akhrinaya. Haddaba waxaynu isaga ku haysanaa, waxaynu isaga kula aasanay baabtiiska dhimashada dhexdeeda. Waxaan asaga kula aasanay baabtiiska dhimashada dhexdeeda. Haddii Rabbi Ciise Masiix la aasay, annaga waana la aasay. Aaskaas wuxuu noqday baabtiiska ayuu noqday dhimashada dhexdeeda, in Masiixa kuwii dhintay laga soo sarakiciyo. Markuu soo sarakaca asaga, annagana waa ka soo sarakacnay dhimashadii, waxaan ka soo sarakacnay dembigeenna ayaan aasnay oon la soo sarakacnay. Ammaanta Aabbaha oo inagana sidaa oo kalaan cusboonaanta nolosha ku dhex socnaa. Waxaan helaynaa nolol cusub ayaan soo helaynaa markaan soo baxno, waayo qofkii wuxuu caddaynayaa in biyaha uu dhex galay, biyihii lagu dhaqay, la nadiifiyey, uu kasoo dhexbaxay biyihii asoo nolol cusub haysta ayuu qofkii dib usoo baxayaa. Haddaynu isagoo kala midownay marka dhimashada tiisa u eg.
Tii asaga uu sameeyey qaabkeeda ayaan waxaan ku samaynaynaa baptist ku samaynaynaa. Baptiska waa astaantaas. Habka asaga uu muujiyey ayaa anagana ku muujinaynaa habka biyahana u dhex gelayno waa baptiska. Markaan biyaha dhex galno, waxaan kula dhimanay xagga dembiga. Markaan kasoo dhex baxnana, dhimashada tiisa u eg ayaan samaynaynaa, oo sidaa kaleeta sarakicidiisa tiisana u egna waan ku midoobi doonaa asaga, asaan kula midoobeynaa. Muxuu noqday asaga? Asaga xaq buu noqday, anagana xaqnimadaas ayaan helaynaa. Marka walaalayaal, waa sida dhabta ah ee Rabbigana uu rabo. Marka waxaa arki doontaan qofkan cusub ee hadda dhashay oo ka soo dhex baxa biyaha waa abuur cusub. Bal eeg baa laleeyahay, kan waa abuur cusub. Abuurkan cusub waa abuur cusub oo Ilaah uu leeyahay. Qofkii hore ma ahaanayo, wuxuu noqonayaa qof cusub. Qofkan cusub muxuu yahayna? Waa kii la yidhi, "Kan waa wiilkayga," ama "Waa gabadhaydii aniga aan jeclahay, aan aad uga faraxsanahay." Marka biyaha aan galnay oon kasoo dhex baxnay ma aha keliya jirka inaan dhaqanay oon kasoo dhex baxnay ma aha, waa xagga ruuxadda waxaan la hagaajinayo. Qof walbaba waa inuu dib ugu dhashaa xagga ruuxadda baa la leeyahay. Qofna hadduusan dib u dhalanin, boqortooyada Ilaah ma arki doono. Marka dhimashadii aan la dhimanay, biyaha aan dhex galnay, dhimashadii u ekayd Ciise Masiix oo biyaha aan dhex galnay oo aan kasoo dhex baxnay, waxaan noqonaynaa qof biyo kasoo dhex baxo oo maaragtay oo nadiif ah. Nadiifsanaantaas ayaa ula soo baxaysaa, bannaanka u joogaysaa. Markan ay wixii ka dambeeyana Rabbiga ayaa ku hogaaminayo, Rabbiga ayaa kugu hogaaminaya ruuxiisa quduuska ah. Waayo markii adiga lagu baabtiisay, waxaa Ilaah uu amraya walaalaha kaleeto ee masiixiinta ah inay gacanta saaraan qofkii cusbaa, qofkii cusbaa ee kusoo biiray bulshada, qofkii cusbaa ee kusoo biiray kaniisada, gacanta in la saaro oo loogu duceeyo inuu helo ruuxa quduuska ah. Waayo ruuxa quduuska waa hadiyad, hadiyad Ilaah uu siinayo qof walbaba oo isaga rumaystay. Qof walba oo Ciise Masiix rumaystay wuxuu hadiyad ahaan u helayaa bale ruuxa quduuska ah. Ruuxa quduuskana marka waa loo baryaa dadka. Marka loo baryo oo Ilaah loogu duceeyo, waayo waa xaq uu leeyahay, waa loo baryaaya, asna uu rumaysanaya inuu helo ruuxan quduuska ah. Wuxuu ku hogaaminaya qofkan wadooyinka xaqnimada ayuu ku hogaaminaya. Wuxuu ka dhigayaa qaabkii Rabbi Ciise Masiix uu lahaa ayay ka dhigayaan. Waayo qofkan wuxuu noqonayaa xertii Ciise Masiix, Ciise Masiix kuwii ku dayda ayuu noqonayaa, qofkii daba socday Ciise Masiix ayuu ahaanayaa. Habkuu ku daba socnaana waxay tahay asagoo kula wadaagay sida asaga uu ahaa. Waayo asaga ayuu la dhintay xagga maxaa la yidhahdaa, qabriga uu galay oo biyihii u dhex galay oo uu kasoo dhex baxay qabrigii, uu soo noolaaday. Adna waxaa soo noolaatay biyaha markaa kasoo dhex baxday. Marka waa astaantaas, astaanta la leeyahay waa astaanta aan la wadaagtay Rabbi Ciise Masiix xagga baabtiiska. Marka baabtiiskan waa astaan aad u wanaagsan oo aan la wadaagin Rabbi Ciise Masiix. Waa astaan muujinaysa in maaragtay dembiyadeenii la aasay, oo haddii la aasay, fiir, wixii la aasay waa wax dhintay oo la aasay, dembiyadiina waa la aasay. Ilahna wuxuu leeyahay, dembiyadiina dib dambe uma soo xasuusanayo, dembiyadaadii hore waa la dhaafay. Markana waxaa noqonaysaa qof xaq ah oo la wadaaga Rabbi Ciise Masiix noloshan cusub oo asaga uu kugu hogaaminayo, ruuxaddii quduuskana ay kugu hogaaminayso wadooyinka xaqnimada oo dhanba. Marka ruuxadda quduuska awooddaas ayay leedahay. Sida aawadeed ayaa waxaan leeyahay, marka waxaan leeyahay dib aan u akhrinayaa Korintiyaaniska labaad 5:17. Waxay leedahay: "Sidaa daraaddeed haddii qof Masiix uu ku dhex jiro, waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg, wax walba way cusboonaadeen. Bal eeg, wax walba way cusboonaadeen." Qofkii hore wuu dhintay, qof cusub ayaa soo baxay. Wuxuu intaas ku helay waxay tahay waa baabtiiskii, aaskii la aasay. Waxaan dhan laakiin waxaa aas-aas u ah rumaysad la rumaysto Ciise Masiix, badbaadiyaha in la rumaysto, si aa ula wadaagtid habkii dhimashada, habkii aaska iyo habkii sarakicidda. Markaasaa waxaa noqonaysaa kii asaga la wadaagay dhimashada iyo aaska iyo sarakicidda la wadaagay. Marka sidaa markuu yiri ayaa waxaa Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, kii walba oo rumaystaa Ciise Masiix oo la baabtiisaa wuxuu awood u yeelanaya oo xaq u yeelanaya oo hadiyad ahaan u helaya ruuxa quduuska ah. Marka hadiyadda ruuxa quduuska ah qofka uu helayo waa hadiyad aad u wanaagsan, hadiyad ku dhammaystiraysa in wax walbaba adiga aadan awood u lahayn ay ku qabato. Bal u fiirso aayadda waxay leedahay, waxa waaye waxay ku taallaa Falimaha Rasuulada 2:38. Waxay leedahay: "Markaasaa Butrus iyagii ku yiri, 'Toobad keena oo mid kastaba ha lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix dembiyadiina dembi dhaafkiina aawadees, oo waxaad heli doontaan hadiyadda ruuxa quduuska ah.'" Hadiyad uu Ilaah uu ku siinayo maxaa ku hesheen? Waa baabtiis baa layidhi. Marka la baabtiisay qofka, hadiyad ahna wuxuu helayaa ruuxa quduuska ah. Ruuxa quduuska ah Ilaah baa iska leh, waa wax walba quduusa ayuu ku barayaa. Marka walaalayaal, ogaada, haddii oo aad rumaysatay, waxaad hadiyad ahaan u leedahay ruuxa quduuska. Haddii aadan hore u helin, duceyso, bari, Ilaah wuu ku siinaya ruuxa quduuska. Ruuxa quduuska waa hadiyad Ilaah oo dadkiisa uu siiyo, uuna ku siiyo rumaysadka qofka uu rumaystay Ciise Masiix uu rumaysto. Marka sida ay timaado, marka sidaan ay timaado, ruuxaddan quduuska maxay qabanaysaa? Ruuxadda quduuska awood ayay qofka siinaysaa. Kitaabka waxaa ku qoran marka Falimaha Rasuulada 1:8 waxay leedahay: "Laakiinse waxaad heli doontaan xoog markii ruuxa quduuska ah idinku soo deldego." Ruuxa quduuska markuu kugu soo deldego, xoog ayaa helaysaa. Waa xoogga, xooggan waa xoogga waxyaabaha adiga aadan samayn karin aad ku samaynaysid. Waa xoogga ruuxa quduuska ah, waa awoodda Ilaah, awoodda Ilaah oo kugu dhex jirtaa.
Waa awoodda xoog leh, waayo ruuxaddan Ilaah uu ku siinayo waa ruuxadda Ciise Masiix dhimashada ka sara kicisay ayaa Ilaah uu ku siinaya oo hadiyad ahna u helaysaa. Marka walaalayaal, waa waxa wanaag baa noogu jira. Ruuxadda quduuska aan helnaa waxay ku timaadaa baabtiiskiina la baabtiisay ayaa ruuxa quduuska aan helnay. Ruuxa quduuskana awooddan ayuuna siinayaa xoogga ah oo wax badan aan samaysanayno. Marka markaan samaynayno astaantan aan samaynayno, waa astaan aad u wanaagsan, waa xaflad aad u wanaagsan anaga aan ka qayb qaadanayno. Ku biiridda aa ku biirtay reerkii Masiixa, ku biirid aa ku biirtay reerkii Ilaah oo aa ka mid noqotay kiniisadii Ilaah. Markaas kadib ayaa waxaa Ilaah uu leeyahay: "Kani waa kayge, waa kii aniga aan jeclahay oon ku faraxsanahay." Markaasna ruuxadda quduuska imaanayso oo ay ku barayso waddooyinka xaqnimada dhan, ay ku barayso sida adiga Ilaah isugu xirmi lahaydeen. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay waxay tahay Rabbi Ciise Masiix isagaa sameeyey marka hore, asagaan ku dayanay. Waxaan asaga kaga dayanay wax aad u wanaagsan waa Rabbigana wuxuu sameyn yiri inaan samayna ayaa wanaagsan. Markaan sida aan samaynay, maxaa anaga faa'iido helnayna? Waxaan faa'iido helnay waxay noqotay in dembiyadeeni la dhaafay. Dembiyadeeni marka la dhaafay oo la tirtiray oon soo sarakacnay, waxaan kusoo sarakacnay xaqnimo. Qofka qalbigiisa waxa galaayo waxaa Ilaah hortiisa ku tahay xaq adoo huwan Masiixa, waayo Masiix ayaa kula midowday dhimashada, aaska iyo sarakicidda. Adiga keliga xaq ma ahaan kartid, waayo qofka bini'aadamka maalin walba wuu dambaabaa, wuuna qaldamaa, laakiin xaq wuxuu ku noqonayaa isagoo weli huwan Masiixa, huwan oo Masiixa asagoo oo dugaashan ayuu imaanaya, isagoo kula midoobay habka dhimashada iyo aaska iyo sarkicidda. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo Rabbiga aad kula wadaagaysid inuu adiga daraadda uu dhintay. Marka sida ay noqotay, maxaa haddana helnayna? Waxaan faa'iide ahaan u helnay oo Rabbiga uuna siiyey hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Intaasoo keliya maahane, wuxuu magac ahaan noo siiyey. Bal fiiri, Ilaah hadduu ku leeyahay: "Kani waa wiilkayga, tani waa gabadhayda aniga aan jeclahay oon ku faraxsanahay." Waa markaas marka Ilaah uu ku siiyey ruuxadiisa quduuska oo kaa dhaadhicinayso in adiga aad tahay ilmihii Ilaah uu jeclaa, oo kaa dhaadhicinayso in adiga aad tahay gabadhii ama wiilkii Ilaah uu jeclaa. Bal fiiri faa'iidada wanaagsan ay leedahay. Marka ruuxaddan quduuska Ilaahna siiyey waa ruuxad iyadana ku baraysa wax walba wanaagsan inaad samaysid. Qofka yuusan isdhihin haddaa Masiixi aa noqotay way dhammaatay, wax walbaba waxa waaye waa iska soconayaan. Ruuxan quduuska wuxuu u baahan yahay adiga rabitaankaaga inaad ku raacdid. Ruuxadda quduuska waxyaabo badan ayay ku baraysaa. Waxay ku baraysaa sida kitaabka u akhrisan lahayd, waxay ku baraysaa sida Rabbiga u ammaani lahayd, waxay ku baraysaa sida dadka ula dhaqmi lahayd, waxay ku baraysaa wax walba oo dabeecadaha wanaagsan ee Ilaah kugu talagalay inaad yeelato ay yeelato. Adaa waxaa la rabaa inaad waddada siisid. Adaa waxaa la rabaa inaad tirahdid: "Waa ikanaa, isticmaal ruuxadda quduuskow, igu hogaami jidadka xaqnimada ah." Mar walba waxaa la rabaa waxyaabaha ay kuu sheegayso oo ah waxyaabaha Ilaah kugu xiraayo in adna aad samaysid. Ruuxaddan quduuska waa ruuxad Ilaah uu leeyahay. Waxaana marka baptiska waa hab sidaa u wanaagsan. Waxaan marka sababta aan u samaynayna maxay tahay? Marka sababta aan u samaynayna waxay tahay Rabbiga laftigiisa ayaa amraayo, amar ayuu bixinayaa. Waxaa la yidhahdaa Great Commission baa la yidhahdaa. Waxa Rabbiga uu leeyahay: "Kulligiina baxa oo qurumaha wacdiya oo dadkana ku baabtiisa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah." Bal fiiri, baxa marka la yidhi oo dadkiina la diray oo la yidhi sameeya, waxay samaynayaan waa in dadka baabtiisaan. Kuwii la diray oo dadkii aqbalay, waxaa la leeyahay kuwii idin aqbalay oo Ilaah aqbalay, ereygiisa aqbalay ee kusoo biiray dadkeenna, waa inaad bartaan waxa Ilaah uu leeyahay. Barta wixii la barayaa, kadibna waa in la baabtiisaa. Maxaa lagu baabtiisayaa? Magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ayaa lagu baabtiisaya. Ma aha magacyada, waa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ayaa lagu baabtiisaya. Waa amar uu Rabbiga u bixinayo. Marka miyaysan wanaagsaneen amarka Rabbiga uu bixinayo inaan wada raacno kulligeenaba? Ha, waayo Ilaah isagaana abuuray, isagaana yaqaana wax anaga noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsan maadaama ay tahay in la baabtiiso, way wanaagsan tahay in la baabtiiso. Baabtiiska haddaba garta, waa biyaha oo lagu dhexgeliyo oo lagaa soo dhex saaro. Hal mar ayaana la sameeyaa. Waana astaan wanaagsan Rabbiga laftigiisa uu sameeyey oo ummadihii naga horeeyena hab maarata habka anaga u samaynayna ka duwan loo sameeyey. Ayaga waxay u sameeyeen si collective ama si wadajir ayay u sameeyeen, laakiin Rabbiga anaga hadda wuxuu leeyahay qof walbaba goonigiis ha u samaysto, waayo adiga shakhsi ahaan baa u timid, shakhsi ahaan ayaa lagu baabtiisaya. Marka lagu baabtiiso, waxaa awood waxaa xaq u yeelanaysaa inaad ka mid noqoto reerkii Ilaah, waxaa xaq u noqonaysaa inaad ka mid noqoto carruurtii Ilaah ee la jeclaa, waxaa awood, waxaa hadiyad ahaan u helaysaa Ruuxa Quduuska ah oo kuu sheegayo Ilaah inuu yahay Aabbaha, inuu yahay kaa dhaadhicinayo. Marka ruuxaddan quduuskaana waa hadiyad ku timaada in Rabbi Ciise Masiix la rumaysto, waa hadiyad ku timaada in lagu baabtiisay. Marka waxaan oo dhan waa wax anaga noo wanaagsan. Marka dad badan baan jira oo Masiixiyiin ah xataa laga yaaba inaysan aqoonin ama kuwa aan rumaysanayn, laakiin wax ka naga weydiinayo waxa ay yihiin baabtiiska. Baabtiiska waa astaan uu Ilaah noogu talagalay in biyaha nala dhex geliyo oo nalaga soo dhex saaro, anagoo nalaga soo nadiifiyey dembiyadeenna oo aan usoo baxnay anagoo xaq ah usoo baxnay, anagoo nadiif ah dibadda usoo baxnay. Nadiifnaantaana cid naga qaadan karta aysan jirin. Waa nadiifnaan uu Ciise Masiix uu huwan yahay qofkii oo uu ku soconayo waddooyinka xaqnimada, oo astaanna u tahay ruuxadda quduuska oo hogaaminaysa oo qofka ku hogaaminaysa wax walba oo wanaagsan ee Rabbi ugu talagalay.
Marka walaalayaal, arrimahan waa arrimo sidaa u wanaagsan. Baabtiiska ayaan intaan kaga hadalnay, waana wax hal mar keliya la sameeyo. Qofka marka uu rumaysto ayaa la baabtiisaa. Wayno qaadan kartaa waqti dheer ay qaadan kartaa qofka inuu sugo, waqti gaaban way qaadan kartaa, laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay sida kitaabka inta badan ku qoran, qofku markuu rumaysto waxa wanaagsan in isla markii la baabtiiso. Laakiin qofku waa inay kasoo go'daa isaga, waa inuu asaga dalbadaa, waa inuu asaga doortaa in hadda ay tahay waqtigii wanaagsaneed oo asaga uu dooran lahaa. Qof la jujuubayo ma laha, qof la qasbayna ma laha, laakiin qofku waa waxa uu xaq u leeyahay, waa wixii Rabbigan uu amray inuu sameeyo. Qofka asaga inay kasoo go'da ayaa wanaagsan, kadibna waa la baabtiisaa. Marka kiniisadana diyaar ayay u tahay qofka inay baabtiisto, kadibna ay siiso aqoonsi oo qofkan uu ka mid yahay bulshadaas markaas ama kiniisadaas inuu ka tirsan yahay. Marka walaalayaal, ogaada arrimaha sida ayay u yaalaan. Baptiska intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wayna jiraan habab kaleeto oo loo fasiro oo kasii ballaaran, laakiin waqtigan intaan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay, waan u malaynayaa inaa intiina badan aa fahamteen. Baptiskana waa arrin aad wanaagsan. Walaalayaal, haddii ay rumaysateen, waa sida hal idin baabtiiso. Haddii aydan rumaysad lahayn oo aad rabtaan in laidin baabtiiso, marka hore waa inaad rumaystaa Ciise Masiix. Ciise Masiixna afkaa laga qartaa, qalbigaa laga rumaystaa inuu asagu yahay badbaadiye, badbaadiye kale ma jiro. Intaas haddaa rumaysateen, nala soo xiriir annaga, la soo xiriir Somali Christian Life, kadibna annaga faahfaahin dheeraada ku siinayna. Marka aad baa u mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Waxaan idin rajeynayaa daawasho kale oo xiise leh. Waxaan noogu duceynayaa Aabbahayaga jannada ku jiro, magaca quduusa ahaada. Rabbiyow, Rabbi ow, adaa mahad leh, adaan kaaga mahad celinaynaa nabadda adiga anaa siisay. Rabbi ow, nabadaada waxgarashada ka saraysa qalbiyadeena, iimaankeena ha ku dhoorta Rabbigeena Ciise Masiix. Rabbi ow, waxaan kaa baryayaa inta ku rumaystay in la baabtiiso ayaan Rabbi ow kaa baryayaa, si u helaan ruuxadaada quduuska, si u helaan awoodda ruuxa quduuska. Inta aan ku aqoonin, Rabbi ow, inay ku bartaan oo afkaa qartaan, qalbina kaa rumaystaan ayaan Rabbi ow kaa baryayaa. Rabbi ow, intii dhegaysatay, Rabbi ow, qalbiyadaada taabo, ha bartaano hana gartaano in adiga aad tahay Ilaahooda jecel oo raba in adig kulligooda wada jeclaatay ay kulligood ku yimaadaan. Rabbi ow, intaas waxaan kugu baryaa magaca wiilkaaga quduuska ah, in Jesus name, magaca Ciise Masiix ayaan kugu baryay. Aamiin, aamiin. Nabadee walaalayaal, intaas iyo aragti kale oo xiise leh.